Magacaabistiisii saddexaad kadib, degmadan Afgooye waxaa si xowli ah looga dareemayey soo dhoweynta iyo maxabada dadka deegaanka ay u qabaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Waddooyinka waaweyn ee magaaladan, buundooyinka iyo goobaha waxbarashada degmadan waxaa lagu arkeeyey sawirro muujinayey maxabada ay u qabaan guddoomiyaha cusub ee gobolkan. Munaasabad heerkeedu sarreeya uu soo agaasimay maamulka degmada Afgooye ayaa maanta lagu qabtay howlka xarunta maamulka degmada. Waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Hadallo goobta ay ka jeediyeenna ay ku sheegeen in Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uu ahaa qofkii mudnaa, islamarkaana howlkarnimadiisa ay sababtay in mar saddexaad dowladda Koonfur Galbeed ay fursad u siiso in uu adeego shacabka gobolkan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub. Cusubna ma dhihi karne, guddoomiyahan u begnoon dalbanay weeyaan soo noqonay, Ibraahim Aadan Cali. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Waxaana u dardaarmaynaa, waxaan leenahay waa soo noqotay tookadii saddexaad waa Ibraahimo. Waxaan kaa rajaynaa wejiyadii cusub koo ka sii fiican oo dardar hor leh inaad na tusto.
Madaxweyne Cabdilcasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa soo magacaawday nin waaye arag ah, nin gobolka Shabeellaha Hoose wax badan u soo qabtay. Waxaa lagu xasuustaa dib u dhiskii waddadii isku xidhaysay Afgooye ilaa iyo Mareerey, oo asaga dhismaheedii iyo fikirkeedii iyo waxqabadkeedii iska lahaa markii uu guddoomiyaha ahaa. Guddoomiye Najax waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon.
Waan soo dhowaynaynaa, degmo ahaan waan soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Keliya waxaa ku sugaysa hool qabo kuma dhehayniye, keliya waxaa ku sugaysa shaqooyinkii aad hore u soo qabatay dhammaystirkooda inaan isla wada dhammaystirno.
Ibraahim may ogaada saana lan gobolkana xaqanle waan wal haka gobadi. Haddii lankii oo horoy meeray shiidagoo meelmadhin stationku busi dhisi si shariifasanga isla furni ragas ragayto hoostiye. Marka way aragnimada may la fadee beledka lankii koy maamulkii 14aad ka jirn ini la sheego la ogaado la fadee. Ibraahim walbadanga qobadii kooye shaqeeye walala la qobadee la shaqeeyana wal alla walay usun nus shalay kanagadeena dhirfinya geega fuliye oo ilaa indiin.
Waa joogaa, waa noolahay, waa dhex taaganahay, waa ikan guddoomiye Najaxo, waa ikaas, waa joogaa meel mashiilo mana maqli. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, oo qabanqaabada xafladan lahaa, ayaa dhankiisa sheegay in guddoomiye Najax uu yahay qofkii ugu mudnaa gobolkan, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin soo magacaabistiisa.
Maanta waxaa u baahan shacabka maanta ku saddex ah degmada Afgooye, markhaatina waa ka tihiin. Waxay u taagan yihiin dadka iyo shacabka iyo bulshada iyo goobaha caafimaadka waxbarashada soo dhaweyntiisa. Marka waxaa u baahan guddoomiyaha gobolka, gobolkiisaa u baahan, isteedkiisaa u baahan, waxaa u baahan dadka soo barakacay, masaakiimiinta abaaraha haysato. Inaan ugu mahadceliyo madaxweynaheynii Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maanta iyo la taliyayaashiisa oo go'aansaday inay markii saddexaad soo celiyaan guddoomiyaha gobolka cusub, Ibraahim Aadan Cali Najax.
Ugu dambeyn, hogayaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdirasaaq Xasan Gaabow, oo munaasabadda soo xirayay, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin in guddoon uu noqdo guddoomiye Najax.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo markii saddexaad gobolka loo soo idmaday oo u soo idmaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan leenahay guddoomiyii soo dhowow. Anoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay guddoomiye, bulshada gobolka Shabeellaha Hoose waa ku soo dhaweynaysaa, aad baa lagugu riyaaqay. Waxaan kaloo halkan ugu hambalaynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Maxamed Cabdiraxiin, intii yaraa uu joogay howshii uu qabtay.
Waxaan leenahay guddoomiye hambalyo, xilka waa meerto, maalinba mid mid ayaa meeshaan imaan doona insha Allah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub maamulka gobolka Shabeelle Hoose, soo dhawow, soo dhawow, hambalyo, hambalyo insha Allah. Xafladeennana meesha ayay nagu xihan tahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.